Kulan wacan daawadayaal, bal ka waran haddii aad saxiixda warqad afeef ah amaba aad buuxiso foom afeef ah oo lagaaga digaya in safar tahriibka uu yahay mid halis badan oo ay suurtagal tahay in aad ku dhimato. Ka waran haddii aad saxiixda amaba lagaaga digay in safarkan amaba doontan ku qaadi doonto aanay ahayn mid amni ah oo ay suurtagal tahay in ay badda dhexdeeda kugula degto. Magafo u dhashay Bariga Dhexe ayaa waxa uu soo bandhigay halista safarka khatarta badan ee Istanbul ilaa iyo Ingiriiska amaba Istanbul ilaa iyo qaaradda Yurub, qiimaha uu dadka ku tahriibiyey uu ku geeyey Ingiriiska, tirada dhimashada iyo tirada dadka magangelyadoonka ah ee kasoo tahriibay gudaha dalka Turkiga ee soo gaaray qaaradda Yurub sanadihii u dambeeyey. Warbixintan oo dhammaystiran ayaanu ku eegi doonaa.
We are in need of better life, better situation, just for having freedom. We are just in need of peace. And the situation here is we are in need of water, food, oxygen, really.
Mukhalas dadka tahriibiya ayaa sheegay in qorshaha dowladda UK ee ah in magangelyadoonka loo diro Rwanda aanu ahayn mid ka hor istaagaya macaamiishiisa. Habeen baa soo galayay, waxaan sii fulayay jaraanjaro ku taala guri ammaan ah oo ku yaala waddo qarsoodi ah oo ku taala magaalada ganacsiga ee Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan halkaasi u imid in aan la kulmo mukhalaska weyn ee ganacsiga tahriibinta dadka. Waxa ay qaadatay bilo in la diyaariyo wareysiga ninkan, iyadoo loo adeegsanayo dad kale oo uu aamini karo. Waa gabagabada baaritaan lagu sameeyey sida kumanaan muhaajiriin ah ay ugu dambeyn ugu soo gudbaan xeebaha koonfurta England, iyaga oo sheegay in ay yihiin muhaajiriin kasoo tallaabay dhinaca Turkiga. Ninkan dadka tahriibiya ayaa waxa uu kasoo jeedaa Bariga Dhexe. Waa nin da'yar ah oo si dabacsan u hadlaya, kuna labisan dhar madow oo qurux badan. Waxa uu aqbalay in uu ka sheekeeyo ganacsigiisa haddii aan la soo bandhigayn aqoonsigiisa. Ilaaladiisa gaarka ah waxa ay si qarsoodi ah u ilaalinayeen guriga bannaankiisa intii uu wareysigan socday. Waxaan weydiinay in tahriibinta dadka ay sharci darro tahay. Waan ogahay in tani ay sharci darro tahay, ayuu yidhi. Laakiin aniga waxa ii tahay gargaar dhanka bini'aadanimada ah. Taas ayaa ka qiimo badan sharciga. Dadka waanu caawinaa, si wanaagsan ayaanu ula dhaqanaa, haweenka waanu ixtiraamnaa, annagu cidna ma xirna, ayuu yidhi. Dhinaca kale, sanadkii hore ee 2021-ka ilaa iyo 2000 oo ruux ayaa la sheegay in ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka iyagoo adeegsanaya doomo yaryar. Dadkaasi ayaa waxaa sidoo kale ku jiray dad Soomaali ah oo kasoo tahriibay Ismiir iyo Istanbul. Ku dhawaad 2000 oo qof ayaa ku dhintay badda Mediterranean-ka sanadkii hore ee 2021-ka iyagoo isku dayay in ay qaaradda Yurub soo gaaraan. Bishii Abriil ee sanadkan ku guda jirnay ee 2022-ka, dowladda Ingiriiska ayaa Rwanda waxa ay la saxiixatay heshiis ku kacaya adduun lacageed oo dhan 120 milyan oo lacagta poundka amaba geniga sterlinka ee dalkan Ingiriiska. Waxa ayna ahayd ujeedadu in dib looga celiyo dadka muhaajiriinta ah ee sharci darrada kusoo galay dalkan Ingiriiska gudaha dalka Rwanda. Heshiiskaasi waxaa dhaleeceeyay dad badan oo u dooda xuquuqul aadanaha, balse dowladda Ingiriiska ayaa weli ku adkeysanaysa in dadka sida sharci darrada ugu soo gudbay Faransiiska ee soo galay Ingiriisku ay dib ugu celin doonaan qaaradda Afrika, gaar ahaan wadanka Rwanda. Dowladda UK waxa ay sheegtay in ujeedadu ay ahayd in la burburiyo qaabka ganacsiga ee dadka wax tahriibiyo iyo in la joojiyo tirada badan ee dadka marinka khatarta badan ee kanaalka Ingiriiska naftooda kusoo halliga. Badda Mediterranean-ka amaba biyaha u dhexeeya Turkiga iyo qaaradda Yurub sanadkan ku guda jirnay 2022-ka waxaa ka gudbay ilaa iyo 30,000 oo ruux.
Oo magangelya doon ah, iyaga oo badankooda la sheegay in ay adeegsanayeen amaba ay adeegsadeen doomo yaryar oo aada u khatar badan. Mukhalaskan dadka tahriibiya ayaa boqolaal muhaajiriin ah u diray UK. Waxa uu si sahlan u qirtay in ganacsigan uu faa'iido badan leeyahay. Wax dhib ah ma lahan haddii ay qoyska dhan tahay amaba haddii uu shaqsi yahay. Qof kasta waxa uu bixinayaa qiimo isku mid ah, ayuu yidhi. Ninkan u dhashay Bariga Dhexe ee waraysiga lala yeeshay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aanu qiimaha waxba iska bedelaynin qoyska ilaa iyo shakhsiga, islamarkaana ilaa iyo 17,000 oo dolarka Mareykanka ah ay dadka Ingiriiska ku geeyaan iyaga oo sii marinayay badda Mediterraneanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka ay u soo saaraan leysinada gawaarida lagu wado iyo sidoo kale in ay ka caawiyaanba su-aalaha ay weydiin karaan wasaaradda amuuraha gudaha ee boqortooyada Ingiriiska, waa sida uu hadalka u dhigay.
Tahriibka hadda ugu fudud ee aan ka warqabo waxaa lagu tegayaa Belarus iyo Germany. Markii inta lagaa qaado ee diyaarad lagaga qaado Turkiga, Belarus lagu geeyo, lugta lagu bilaabaa, Germany lagu tagaa. 4 maalmood, 5 maalmoodaa wadada lagu jiraa. Wadamada qaar xuduudahooda markii laga gudbaayo siligaa ku xiran, siligaas ama korontaa ku xiran ama sensoraa ku xiran. Qofka markuu ka tilaabsado, emergency ciidanka u dhacaya ama korontadii ku qabahayso. Siligyada qaar hoosaa laga qodaa, hoosaa laga baxa. Yani waxaasoo riski adoo qof wax bartay ee inaad martid waxa kuu kaliif kara anima dareemi kari. Nolol wadankaaga waa ku samaysan kartaa ka qurux badan tan. Fadlan wadankaaga nolol ku samayso, ha isku dayin inaad riskigaas martid ama aa u dhimatid.
Haddaba sidee ayuu qiil uga helay in nafta dadka halis la geliyey iyada oo doomo yaryar lagu geynayay biyaha, islamarkaana ay halis gali karaan? Shilalku ay dhici karaan, laakiin waxaan isku daynaa in aan dadka cabsi gelinno si aan ugu dhaadhicinno taasi. Waxaan u sheegnaa waddadan inay tahay mid khatar ah, mana istaahisho in la maro, ayuu yidhi. Waad dhiman kartaa. Waxaa sidaasi si la mid ah aan u sheegnaa waalidka qofka aan tahriibinayno iyo goobta uu ka tahriibayo intuba. Ninkan ayaa waxa uu waraysiga dhexdiisa kusoo bandhigay foomam ay dadka buuxiyaan, kuwaasi oo ah in isaga iyo ganacsigiisuba ay ugu digeen in safarkani uu yahay mid khatar badan oo lagu haligmay, islamarkaana ay suurtagal tahay in doontu ay kula degta oo aad ku dhimata. Balse dadka tahriibaya ama magangelidoonka ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagu qaadanayaan khatarta, islamarkaana ay foomkan saxiixayaan. Waxa uuna tusi foom afeef ah oo muujinaya khatarta tahriibka. Waxa uu inoo sheegay in dadka ay saxiixaan iyaga oo qiranaya in ay khatartan u bareeraan. Istanbul waa marinka u dhexeeya Aasiya, Bariga Dhexe, Afrika iyo Yurub. Ganacsigan suuqa madow ah ayaana halkan kusoo badanaya sanadihii u dambeeyey, iyada oo kumanaan tahriibiyaal ah halkaasi ay ka gudbeen. Suuqan waa tartan. Baraha bulshada mukhalasiintu waxa ay bixiyaan qiimo kala duwan iyagoo ay ku xiran tahay hadba qofka meesha uu socdo. Waxaa jira baasabooro been abuur ah iyo shaatiyada wadista gawaarida Ingiriiska oo iib ah oo sidoo kale lagu kala iibsado gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, inta ay dadka ku guda jiraan safarka halista badan ee tahriibka. Xitaa waxaa loo diyaariyaa su-aalo ay weydiin karaan saraakiisha xafiiska amuuraha gudaha ee Ingiriiska marka ay isdhiibayaan ee ay soo gaaraan dalkan Ingiriiska. Ninka wax tahriibiya ayaa macaamiisha ku urursada guryo ammaan ah oo ku yaala magaaladan fidsan ee Istanbul oo hoy u ah ilaa iyo 5 milyan oo qaxooti ah. Waxaa dadka la isugu geeyaa qolal yaryar, halkaas oo ay bilo ku sugnaan karaan inta marinka la diyaarinayo. Kooxdiisa ayaa cunno iyo biyo ugu keena dukaamada waaweyn ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan isugu keenaa guriga, waxayna sugaan in aan diyaarino marinada. Markaanu diyaar noqono, waxaan ka qaadnaa telefoonada si aanay boolisku inoo soo raadraacin, ayuu yiri. Kadib muhaajiriinta ayaa habeenkii Istanbul looga qaadaa baabuur iyaga oo la geynayo buuraha. Waxayna u socdaan kooxa 6 amaba ilaa iyo 10 ah ilaa iyo badda Mediterraneanka, iyadoo la saaraya mid ka mid ah doonyaha wax tahriibiya. Waxayna u sharaacdaan dhinaca Gariiga amaba dhinaca Talyaaniga, hadba meesha u fudud ee uu markaasi soo hela mukhalasku.
Muhaajiriinta ayaa kadib sii mara Yurub ilaa iyo xeebaha waqooyiga Faransiiska. Qaarkoodna waxay gaaraan hadafkoodii ugu dambeeyey iyaga oo ka gudba kanaalka Ingiriiska si ay u soo gaaraan dalka Ingiriiska. Waxa uuna tusay qaar ka mid ah muuqaalada tobanaan dhalinyaro ah oo ku soo aruuray sagxadda doomaha iyaga oo ku qaylinaya "Waad mahadsan tahay."